Waa mid ka mid ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxa uu si toosa uga soo dhex hadlay muuqaalna ka soo duubay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in qeyba muhiim ah oo magaalada ka tirsan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ammaankeeda ay si dhow uga shaqeynayaan. Sargaalkan ayaa muuqaalkan waxa uu usoo duubay dadka deegaanada SSC, wuxuuna si cad u sheegay inaysan jirin cid ka xigta Caynaba, cid ka sheegan karta iyo cid ka hor istaagi karta. Kadib muddo ay ku sugnaayeen gudaha deegaanka Oog ee gobolka Sool, ayuu sargaalkan sheegay weerar kooban oo ay kusoo qaadeen shalay in ay jawaab cad ka bixiyeen, islamarkaana ay joogaan daanta soo xigta deegaanka Oog ee magaalada Caynaba. Ciidamada naflacaariga ee SNM ayuu sargaalkan sheegay in aysan iyagu gebi ahaanba ku jirin xaafadaha magaalada Caynaba, balse waxa uu sheegay in ay isku aruursanayaan inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco oo gobolada Sool iyo Togdheer kale ah, iyaga oo si weyn halkaas isaga abaabulaya. Ciidamada dhalinyarada Habar Jeclo ayaa ugu badan kuwa dagaalka isku abaabulaya. Habar Awal iyo Garxajis iyagu dagaalkan raalli kama aha, waase lagu qasbayaa oo ma jirto meel kale oo ay aadi karaan. Naflacaariga SNM ayaana hadda xaaladoodu ay maraysaa meeshaas halista ah iyo heerkaas liita, iyadoo dhinacyadu ay si weyn u qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, qodobada kala duwan ee dul hooganaya iyo sidoo kale go'aamadooda gaarka ah ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba u saameynaya marka la fiiriyo naflacaariga SNM iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ka jawaabay weerarkii naflacaariga ahaa ee dhuumashada ahaa ee iskudayga liita ahaa oo naflacaariga SNM ay sameynayeen. Weerarkan iyo sidoo kale weerarada kale ee lamidka ah ayaa u muuqday inay yihiin kuwo marnaba aan ka tarjumayn deegaanka iyo sidoo kale rabitaankiisa. Weeraradan ayaa la macno ahaa in dhammaanba iskudayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriiraahiba ay yihiin kuwo ceeb iyo fadeexa kusoo dhammaaday, naflacaariga SNM-na aysan hayn wax qorsho ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaallaahi ay yihiin kuwo saameynaya nolosha iyo deegaanka intaba. Naflacaariga SNM tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla, qodobada dul hooganaya iyo arrimaha gaarka ah ee saameynaya ayaa intuba waxay u muuqdaan in hadda ay kusii adkaanayaan. Habar Jeclo in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay kasoo dhex hadlaan Caynabo waxay uga dhigan tahay geeri iyo gowrac, waxayna u muuqataa hadda in ay ka shalaayayaan haddii ay dhegeysan lahaayeen odayaashii uu hogaaminayay Boqor Buurmadow, qeybtan ay ka ahaayeen xubnaha siyaasiyiinta ah ee sida weyn u dalbanayay in gebi ahaanba la hakiyo wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM ayaana u muuqda dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu inay yihiin kuwa saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Kala cararka ka dhacay Oog, qaabka ay u baneeyeen naflacaariga SNM, dhibaatada saameysay Caynaba, sida ay gebi ahaanba meesha uga baxeen isku dayadoodii, waxay tallaabooyinkaasoo dhan ka dhigan yihiin in ceebta, fashilka iyo guuldarradu ay tahay mid si walba iyaga u saameynaysa. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo go'aanadoodu waa mid aan indhaha laga qarsan karin, waana mid u muuqata in ceebtii iyo fadeexaddii la filayey ay ku soo dhammaatay, iyada oo ay adag tahay in la helo jawaab rasmi ah, wax caddayn ah iyo sidoo kale wax tillaabo ah oo dhinacyadu ay qaadayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana waxay ka dhigayaan in ay u fashilmaan si walba una guuldareystaan qaab walba, taasoo muujinaysa inay tahay markii ay dhinacyadu kala fogaan lahaayeen, fashilmi lahaayeen, ceeboobi lahaayeen, si walbana ay u guuldareysan lahaayeen. Naflacaariga SNM tallaabooyinkiisa, qorshayaashiisa iyo go'aanadiisa ayaana meeshii ugu liidatay maraya.
In gebi ahaanba Caynaba ay la wareegaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay ka dhigan tahay arrin rag dadka reer SSC ay si weyn u filayeen. Raganimo, geesinimo iyo qaangaarnimo dheeraad ah ayay dhinacyadan wataan. Naflacaariga tillaabooyinka ay qaadayaan, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha dul hoganaya ayaa waxay ka dhigayaan in aysan jirin wax dambe oo wanaaga oo dhinacyadan laga sugayo. Rabitaankooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa sidoo kale ka dhigaya in ay si walba u fashilan yihiin, si walba u liitaan, qaab walbana ay u ceebeysan yihiin. Muuse Biixi xitaa dunidii ayaa la yaabtay, waxaana hadda xaalka uu ka marayaa in uu soo saaro warqad uu ku sheegayo inuusan wadahadalka dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn. Arrintaas oo aysan jirin cid hadda ka dhagaysanaysa ama wax ka weydiinaysa. Naflacaariga SNM tallaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo qorshayaashiisa ayaa u muuqda kuwo si walba u fashilan, u ceebeysan. Warqadda ay soo saareen ayayna ku sheegeen inaysan aqbali doonin wadahadal ay Soomaaliya la galaan. Balse dunida ayaa iyaguna si cad ugu sheegay in wadahadal ay Soomaaliya la galaan uu yahay mid waajib ah oo aysan jirin wax dambe oo ay indhaha kaga qarsanayaan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda ayaana ah guuldarro, ceeb, fadeexad, jab iyo sidoo kale inaysan jirin wax ay wadaagi karaan bulshada. Tallaabooyinka kala duwan ee ay wadaagaan naflacaariga, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ah kuwa mar walba saameynaya deegaanka, rabitaankiisa, wax wada lahaanshiyaha iyo sidoo kale in dhinacyadan ay meel mariyaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Naflacaariga SNM ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo, qorshe dambe oo laga fili karo iyo awood dambe. Xitaa hadda waxa ay dood ka taagan tahay inay noqon karaan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya iyo in kale. Iyaguna waxayba soo saarayaan warqad ay ku diidayaan wadahadalka Soomaaliya. Duniduna waxay ka dalbatay in ay Afrika ka soo dhaadhiciyaan. Wadamada reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horreeyay ka daba wareegayeen ayaa u sheegay in marka hore wadamada dariska ee Afrika ay gooni istaagooda ka soo dhaadhiciyaan. Wadamada Afrikana waxaa ugu dambeeyey Uganda iyo Yoweri Museveni. Waxa uu sheegay in Xamar, Muqdisho iyo Soomaaliya ay ka soo dhaadhiciyaan waa gooni isutaagooda iyo sidoo kale meesha gaarka ah ee ay istaagayaan. Arrintaas ayaana u muuqata inay tahay arrin si walba saameyn ugu yeelanaysa iyo sidoo kale tallaabooyin aysan jirin dhinacyada, go'aano iyo sidoo kale waxyaabo gaara oo ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM ayaa xaaladooda ay ka dhigaysaa in arrintan ay si walba usii fashilanto, u ceebowdo, u jabto, isla markaana ay tahay mid aan suuragal u ahayn. Haddana waxay ku qasban yihiin inay noqdaan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo u muuqata inay tahay mid siyaasadeedu ay hadda baadigoobayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga ee SNM.